Asalaamu calaykum, walaashin Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabe, soo dhawaada insha Allah. Channelka channelkiina waaye. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, like, asxaabtaada lasii share garee, commentina hoos noogu soo qor insha Allah. Meeshaas waxaa ku haystaa baaquli. Waxaan soo qabsanay dacarteenii ama aloe vera gel saa u taqaanid. Meeshan kale waxaa ku haysanaa African shea butter oo 100% natural ah iyo vitamin E saliideeni. Aada u jeclahay saliidaas. Almond oil kale ku xigto, maasha Allah. Dacarta maba niila sheegaa insha Allah. Nabraha wax walba ugu wanaagsan tahay, timaha way bixisaa, jirka sidoo kaleeta aada ugu wanaagsan tahay. Laba saddex qaado oo dacara ku shube insha Allah. Adisaa jeceshaa samaysan kartaa, afar shan waa ka dhigan kartaa. Kareem badan hadaa u baahan tahay oo ciyaal iyo u marinaysid, wax ciyaalka loo marin kara waaye. Shea butterkana aada ugu wanaagsan yahay, waa subag asna oo aada u fiican oo jirka iyo timaha meel walba u fiican. Kareemkaneti body aa marsan kartaa, face aa marsan kartaa, madaxaa marsan kartaa. Ani meel walba waa marsadaa. Hal qaado waxaa ku darsaday shea butterka ah, African shea butter la dhahaa, maasha Allah. Saasuu jaallo u yahay, 100%na shea butter waa, wax kalama ku jiro, maasha Allah. Meeshaan waxaa ku haystaa fitamiinkeeni. Fitamiinkan dhowr mara isticmaalaya, waa aragteen. Fitamiinkan aada u fiican yahay, saddex xaba ka isticmaala. Capsule waaye, vitamin E na waaye. Holland and Barrett dukaanka la dhahaya lagu gadaa. Waxaa jira isagoo 200 ku jirto, isagoo 500 ku jirto, isagoo 100 ku jiro, maasha Allah. Timaha marsadaa, wejiga, meel walbo aada u wanaagsan yahay. Abaayooyinka wejiga caata caataha ee gabdho badan ay Xamdi wejiga caatka ah maxaa ku cayiliyaa, alaabta isku roono baa ku dhahay. Fitamiinka aneti wejiga maasha Allah kaaga dhigaa. Wuu adag yahay saliidiisa xataa, waa sida castor oil oo kaleeto, aaday u adag tahay. Meesha waxaa ku haystaa almond oil. Almond oil waxaa ku shubanaynaa hal hal fur, maasha Allah. Saliidda almondigana aaday u wanaagsan tahay, kareemooyinka laga sameeyaa, timaha waa la marsadaa, wax walba maasha Allah aaday u fiican tahay. Marka inteena waa shea butter iyo dacar, fitamiinkeeni iyo saliideeni almond waaye, maasha Allah. Afartaas shay waaye ka kooban tahay kareemkeeni. Blenderkaa gelineynaa, saasaa u blender gareyne. Blenderka weyn waa ku ridi kartaa, waa ku shuban kartaa haddii aad family u marsanayso kaleeto. Blenderka weyn oo cuntada lagu sameynayo, cuntada lagu shiidaa kale waa ku shuban kartaa, laakiin aan wax yara u baahanahay. Kaas asigaa waxa dhan kaala qaymaho kastaa yarista u baahanahay, kana igu filan, iga badan intaan, maasha Allah. Saasaa iskugu blender gareynaya. Gacantaas waxa ugu warwareejinayo wax yar waaye, kareemka inuu darbiyada iiga faniinaan diidayaa, maasha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogi jirtayna, like, comment and share insha Allah. Alaabteena saasay noqonaysaa. Waa baalka duulshada lagu labo, baalka ku labaayo haddii aadan arag. Saasuu noqonaa kareemkeeni. Kareemkan aada u wanaagsan yahay, especially markii winterka lagu jiro kale, qaboobaha aada kuu caawinayaa. Korka, madaxa, meel walbaa marsanaysaa, smooth kaaga dhigayaa, miinmiinka korka wuu ka bixinayaa, korka jacjaca iyo waxaas dhan aada u bixiyaa. Ciyaalka markay iskuulka aadayaan oo kale korka u marsanee, adigoo kale markaa bixaysid, markaa guriga joogtid, saasaa ugu subkanaysaa korka macaa wejiga macaa timaha, maasha Allah. Aada shea butterka aada u fiican yahay, timaha waa la marsadaa, jirkana waa la marsadaa insha Allah. Kareemooyin laga sameynayo shea butterka waa aragteen saan jeclahay insha Allah. Anin waxaa idin soo wadaa insha Allah kareemooyin badan, sida kareem laga sameynayo bariiska oo kale, kareem laga sameynayo baradhada oo kaleeto oo acnegi, sida kareem laga sameynayo bariiska oo kaleeto iyo baradhada insha Allah. Meeshaasoo ku shubnaynaa alaabteenan insha Allah. Habeenkii, maalintii, anything u baahan tahay, dry skin hadaa haysto waa marsan kartaa. Haddii aad weji saliid leh aa leedahayna, wax makaa dhibayo, waa marsan kartaa oo saliid badan haddaadan lahayn insha Allah. Laakiin specially dadka oo dry skinka loogu talagalay kareemkan insha Allah. Asxaabi, haddii aad nagu cusub tahay, please subscribe dheh, asxaabtaada lasii share garee, aad comment hoos noogu soo qor. Kareemka markii aad tijaabisidna insha Allah natiijadiisa naga soo daba gaarsii. Alaabteena waa kaasaa, weelkaasa ku shubna. Baaquliga neeti ma la tuuraayo, maasha Allah. Baaquliga waxaa la sameynaa baaquliga iyo mashiinka baalkiisa alaabta ku harhartay madaxa dhac lagu siisanayaa, khasaare maba jirtaba insha Allah. Madaxa marsanaysaa iyo jirka, alaa dhalada kuugu jirtana meelaa dhiganaya, wax talaagadii wax ma gelinaysid.
Waayo wax halaabaya ma ku jiro. Alaabteena saasay usoo baxday. Kareem suuqa laga soo iibiyey wax ma dhaama maaho. Maasha Allah, aad inaa uga heshiinaa rajey doonaa. Baayooyinka soo weydiiyey inay ku qancaan rajey doonaa saa ugu sameeyey. Maasha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, like and comment, asxaabtaada lasii share gareey. Maasha Allah, aan isla wada tijaabino. Ani kareemkan dhowr maraa isticmaala, idinka inaad tijaabisiin aan rajeynaa. Shalay markaan marsanayna, insha Allah, waa arkayseen suu wejigayga qurux uga dhigay. Insha Allah, waa walaashin Xamdi Biyo.